Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaam meel boodina daafeed ka joogtaan oo walaashin Faatimo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Iyo mar kale saaka waxaan ka hadlaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso aada u qurux badan oo ka sheekeynaysa oo quseysa sadaqada, aadna arkayso sadaqada iyo dhibaatooyinka ay celiso. Qof walbow waxaad haysato wax kala bax, wax uun intii rabaan hala ekaadaan. Ma ahan qasab inay sadaqadu badnaato. Wixii adiga markaas sadaqada aad inaad ku bixiso aada u niyeysato ayay sadaqadu maaragta ay tahay. Hadda hore, asxaabe, waxaa dhacday maamo lahayd hal wiil oo keligiis ah ayaa waxaa wiilkeed uu ka aaday safar. Safarkaasna muddo cayiman inuu soo noqonayaa laisku ogaa. Dabadeed waxaa dhacday inuu safarkii ku dheeraaday wiilkii. Hooyadii maruu ka tegayana wuxuu uga tegay dhowr xabo oo rooti ah oo duban ayuu uga tegay inay iska sii cunto, markuu soo noqdona waqti hebel uu imaan doono hadduu Ilaahay idmo. Dabadeed waxaa dhacday inuu wiilkii soo dib dhaco oo safarkii ula dheeraado oo meesha uu aaday, yacni safarkii ula dheeraado. Waxaa dhacday marka maalinkii u dambeysay oo xabad rooti kaliya ay u dhiman tahay, wiilkiina uu kasoo dib dhacay waqtigiisii, iyadoo xabadeed rootigaad soo qaadatay, maasha Allah, meel iska fadhi iska tasbiixsanayso oo wiilkeediina la oo xilligii yacni lagu ballamay la dhaafay, taleefonna lama haysan oo laysma wacaayo, ayaa waxaa dhacday markii iyadoo gaajeysan xabadeed rootigaad soo qaadatay ee rabto inay cunto, ayaa markay saas afka ula aaday ayay waxay aragtay maskiin. Maskiinka ayay siisay, maasha Allah. Maskiinkii wuu u duceeyey, wuu iska qaatay rootigiisa, wuu iska tegay. Dabadeed waxaa dhacday markuu iska tegay wiilkeedii asagoo soo socda oo duur cidlaa soo maray ayaa waxaa duurkii uga soo baxay libaax. Bal suureyso adigoo meel cidla ah maraya oo cidyo ceersila ah oo cid markaas joogta aan la arag, hadduu libaax kaaga soo boodo duurka, maxaad samayn lahayd? Libaax ayaa kusoo booday wiilkii. Adiga isma uusan dhiibin, wuu la dagaalamay oo wuu xarbiyey. Isagoo saas intuu ugu dhegay dhulka ugu dhacay ee markaas inuu cuno ou rabo, ayaa waxaa dhacday nin seef wata oo meeshuu ka yimid aan la ogeyn inuu libaaxii ku dhufto. Markuu libaaxii balaq yiri ayuu wuxuu yiri ninkii, "Alluqmatu biluqma," ayuu yiri, "Alluqmatu biluqma." Intaasuu yiri, waana uu iska tegay. Wax uu ka wado ma oga ninkan. Haddii Ilaahay badbaadiyey oo bahalka Ilaahay ka badbaadishay, wuu soo kacay, wuu iska soo tegay, wuu soo baxay. Wuxuu soo socday hooyiis ayuu soo gaaray. Markuu hooyiis u imaado ayuu arrinka uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Hooyo, saasaa igu dhacday, bahal ayaa duur iiga soo booday, libaaxuu weliba ahaa. Markaan nolol ka quustay oon isleeyahay markaan ayaa adduunka ugu dambeysa, libaaxi dhulka aan ugu dhacay. Run ahaanta markaan waan isdifaacayay, dhulka markaan ugu dhacay oo dusheeda saaran yahay inuu saas ii cuno maaragta ay u dhiman tahay, ayaa nin seef wata oo ni garanaynin meeshuu ka yimid baa qoorta ka jaray." Ninkiina wuxuu ku jawaabay, "Alluqmatu biluqma," ayuu ku jawaabay. Way fikirtay, waxay tiri, "Xillima ayay ahayd, saacadma ayay ahayd xilligaas?" Wuxuu yidhi, "Saacaddaas qiyaastii xilligaas iyo maalintaas ayay ahayd." Wallaahi waa luqmadii, waa xabadii rootigad afkayga aan ka soo celiyey, ay tiri, ee aan siiyey, bay tiri, miskiinka. Waxay ogaatay inay sadaqadu, maasha Allah, xabadii iyadoo u baahan weliba ay sadaqaysatay, wiilkeedii loogu difaacay. Ilaah subxaana watacaala wiilkeeda ugu difaacay. Sadaqadu marka sideeda dhanba sida dabka oo u damiya biyaha, dab haddii biyo lagu shubo dhulka asagoo yaala wuu damayaa, meesha hore ha yaala, haddii biyo lagu shubo wuu damayaa. Sadaqada noocaasay u damisaa, walaaleyga aan jeclahay, oo dembiga marka macnaha dembiga u damishaa, Ilaahay caradiisana sadaqadu way damidaa. Qof walba waxaan leeyahay, waxalla waxaa haysato wax uun ka baxso. Hadhihin faqriyaan ahay, adigoo weliba waxaad bishaan cuni lahayd guriga kuu yaalaan. Waxaa arkaysaa qofku leh, qofaa waxaa ku leedahay sadaqa la rabaahu, qofbaa maarata dadaa sadaqa loo aruurinaahe, wax uun ku darsoo keen. Kasuu ku leeyahay, "Anigaaba faqriyehe, maxaa aan dhiibaa?" Bisha dhahu cuni lahaydna guriga u yaalaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun ayaa la yidhi. Qofka naftiisa baqaylnimada laga ilaaliyo, kuwaasi kuwa liibaanay waayo ayaa la yidhi. Ma fahanteen? Ha ku baqaylin waxaa haysato, wax yar adigoo haysto wax ka baxso. Caaisha waxaa dhacday, Ilaahay ka raali noqdee, iyadoo sooman oo gurigeeda fadhisa ayaa waxaa jirtay inuu miskiin irida soo garaacay.
Waxaa u taalay laba ceesh ama laba jabaad saa u taqaano. Gabadhii u shaqaynaysa waxay ku tiri, yaa umulmu'miniin, waa masaakiin waxa albaabka taagan. Markaasay tiri, xabadda ceeshkaas, xabad ceesha sii. Xabad ceesha ayay siisay. Haddana maskiin kale ayaa imaaday. Waxay tiri, yaa umulmu'miniin, waa masaakiin kale, hal xaboo ceesha ayaa haray ama qubus ah, qubus ayaa loo yaqaanay, adigana waa sooman tahay. Markaasay tiri, sii, maxaa ku afuray, iska dhaaf, Ilaahay baa keenaya, sii ayay tiri. Yaqiinta ayaa kaaga daran, maasha Allah. Xabadii qubuska ayaa haddana la sadaqeeyey. Wax yar kadib waxaa dhacday saxan rooti dabaq dabaq uu saaray iyo maraq iyo hilib ay ku jiraan in iridii lala soo garaaco. Iridii la soo garaacay, waaba nin sida saxan laba dabaq ah oo rooti iyo maraq iyo hilib ay ku jiraan. Haye, cid wax qabtay ayaa tiri, umulmuminiin ha loo geeyo rootigan iyo maraqan iyo hilibkan ha ku afurtee. Haye, marka haddaa wax baxsato, sadaqadu sideeda dhan wax ma nusqaamiso. Sadaqana waxaa ugu fiican ayaa la walaaleyga aan jecla, waxaa ugu fiican ayaa la yiri midda adigoo wax yar haysta oon badnayn isleh wax ku dar. Haddaad wax ku dartay intaan alla ilaahay meel hebel bay kugu gaadhaysa ama wax hebel ku qabsanaysa adoo isleh faqri ka baqaaya, khaninimana rajeynaya. Haddaa wax ka qaado faqriyaa ka baqaysaa oo meesha inay meeshaas kasii laabtaan waxaas ayay aad ka baqaysaa. Haddaa wax ku dartana waxaa rajeynaysaa qaninimo. Taas ayaa ugu fiican marka xilligaas ku baxsato ayaa ugu fiican ayaa la sadaqa la baxsado. Walaaleyga aan jeclahay, marka sadaqadu waa shay aada u muhiim ah oo aakhiradeenna iyo adduunkeenaba u wanaagsan. Wax baxso intaad nooshahay ood caafimaad qabto. Maalintaad xanuunsato oo aad dhul dhacdo waxaa laga yaabaa inaad waxaad baxsataba weydo, balse intaad caafimaad qabto, soconayso, waxa kusoo gela wax uun ka baxso. Hadda kor ayaa waxaa la yidhi nin iyo naag isqaba ayaa waxaa la dhahay ninku in wax la sadaqeey ma uusan rabin, masaakiin gurigiisa iridiisa ma soo istaagi jirin, inuu soo istaagana ma uusan rabin. Kadib waxaa dhacday naagtu intay waxyar oo raashina ka xado inay sadaqada daaqada ka bixi jirtay oo dadka masaakiinta ay daaqada ka siin jirtay. Asaga sadaqa in la baxsho ma uusan ogolayn. Waxaa dhacday maalinka dambe inuu ninkii dhinto oo guriga soo dhex ku dhex jira uu dhinto. Markii meedkiisii la dhaqay oo meedkiisii la rabo in la qaado ayaa albaabkii laga bixin waayey. Nag si kasta antalaya albaabkii laga bixin waayey. Waxaa Ilaahay qadar in markii dambe daaqada laga baxsho oo meedkii uu daaqadii ka baxo. Markii hala baxsho lamaagab iridii way xirantaa, qam isxirtaa. Markii dambe meedkii daaqada laga laalaadshay oo laga bixiyey. Markii la weydiiyey naagta oo la yiri maxay sidan ku dhahday, waxay tiri ninkaas sadaqada uu diidi jiray, anigana sadaqada intaan asaga ka xado oo raashinka guriga ka qariyo ayaan daaqada ka sadaqayn jiray ayay tiri. Subxaan Allah, guri dhan oo dhisan oon sadaqa lahayn waa dhibaato. Marka walaaleyga aan jeclahay adile meel walba joogtaan, wax walba oo aad heshaan wax ka sadaqaysta. Sadaqadu dembigay burburisaa, Ilaahi subxaana watacaala ayay caradiisa damidaa. Wax Ilahay caradiisa kaa damina wax yar miya? Wax sahlan miya? Maya, ma ahan in miskiinku tuugsanaya. Hadda waxaaba jira dad shaqo ka dhigta inay tuugsadaan, inay tuugsadaan ayay shaqo ka dhigteen. Taasuna ma wanaagsana. In la tuugsado oo wax la baryo waa laga fiican yahay, mana wanaagsana. Ilaahi subxaana watacaalana waxau dhahay maalinta qiyaamo dadka wejiga dadka tuugsada waxay imaan doonaan wejigooda oo wax hiliba aan lahayn oo maqaar gaduudan isagoo ah ayay imaan doonaan. Dad xoog leh ayaa waxay barteen inay gacanta hoorsano ay tuugsadaan. Balse adiga wax bixina maxaa lagu amray? Nin gaari wata hadduu kuu imaado, saas nin gaari kasii hadduu kuu imaado oo ku yiraa waxaan u baahnahay, waxaa u awooda sii. Haddaada waxba u awoodinna ha ku qeelinin oo ha guulguulin. Ayadoo saasna la yiri oo aan ognahay xadiiskaas run ahaantii ayaa had kor waxaa dhacday in la yiraahdo waxaa jira dad dadka tuugsada oo markii dambe sixir soo qaatay oo markaa wax sii istiraa inta lagu taabto gudhan lagaa raranaya. Markaasa heer waxaan gaarnay dadka tuugsana aan ka cabsano oon cuudubillah aan dhahno, mararka qaar aan wejiga u bedelno. Ayagana waxay sameynayaan maalin kasta way imaanayaan, ayadoo sadaqadu ay adiga maalin kasta ku wanaagsan tahay ayaa haddana maalin kasta way kuusoo istaagayaan albaabka. Weliba qaarkood haddaad siido raashin furan ma rabaan. Hadda kahor ayaan waxaan indhahayga saara, wallaahi been idiima sheegaye, Naagaha tuugsada oo irbaabada gargaraaca naag kamida oo mar walba imaan jirtay ayaa imaatay. Anoo gudaha guriga kusii jiray imaatay. Gabar ayaa joogtay ilmaha eedadooda oo markaas agteeda noo imaatay. Baaquli inta qaaday jawaanka bariis uga soo dartay. Bariis aan 2 kiilo ka yara ayay baaquli ugu soo dartay. Markaasay ku tirinaa, "Bariis ma rabee, bur ama baasta ii keen." Waxaan maqalna markaas dadkan inay alaabta ay qaataan inay gataan. Gabadhiyo bur bariiskii soo celis ayaan soo baxay. Maxaaba bariiskan? Naag tuugsanaysa ayaan sii maago. Waxay igu tiri, "Bur ama baasta ii keen." Oo waxaan dhan ma sii rabtay oo haddana u dartay, haddana ma soo diiday. Yaab, waxaan ku yidhi, abbaa inta iridda ugu tegay, "Burka iyo baasta adimaa iska leh? Bariisaa lagu siin intaas leeg, ma iska qaadatid?" Bigtay tiri. Ayaan dhanay maqneed. Kadib indhashaaraal soo xirtay. Adma mid ka yaqaana yaa maalin anigoo dherifsanaan ku dhaw iga xanaaqsan, iskay u xanaaqsan oo irida guriga meel yar balkoon si tutaan irida soo garaac. Waxaan ku yidhi, "Fiiri, guriga markaan ka maqaanana waxaad dhahdaa bariis ha la siiyo iyo baasta ha la siiyo." "Alla, aniga maahan eedo, aniga maahan," bay iska soo jartay. Marka sadaqadu waa shay muhiim ah. Meelahan aan joognana, inkastoo dadkas ay ku fara badeen, waagii hore wax tuugsaa maana arki jirin. Waxaan is dhihi jirnay, "Bismillah, meesha aan sadaqaba la baxsanaynin." Aniga gaaris maraan joogi jir, waxaa jirtay dad masaakiina oo agoomo ah oo maaragta baahan oo waxba haysan ayaa bil walba maaragta inta raashin la isugu dardaro oo wax laisugu dardaro loo kala qeybi jir la siin jiray sadaqada. Maasha Allah, dugsiyaan dhigan jirnay, sanduuqa dhex yaala. Khamiis walba muxaadaro ayaa la qabtaa subaxii. Dugsiga khamiista subaxii lama aado, hawshaa iska qabsanaysaa, cabaaraa iska seexanaysaa. 8 saacadoo muxaadarada u xiisa qaba ayaa cunugaaga soo saarsanaysaa. Wax yar, wax alla waxay gacantaada soo qabato ayaad soo qaadanaysa oo ku ridanaysaa maalin walba. Qalbiga dhan waa kuu dhaqmayaa, adiga dhan waxaa u shaqaynaysaa. Maasha Allah, qanaacatul qalbi iyo waxaa dareemaya qabow iyo iimaan xag Allaha dareemaysaa. Laakiin meesha marka walaalahey, wax baxsada aada wax heshaan, ma fahanteen? Wax baxsa waxaad helaysaa. Wallaahi wixii aa bixiso waa lagu bedelaa maahee, si kaaga tageen maahan, lagaa nusqaamin maayo, kuwaagaa lagu barakeynayaa. Waa lagu daaweeyaa dadka xanuunsan. Daawo mardaakum bisadaqa, nabiga sal slam ayaa dhahay, mariidkiina iyo xanuunkiina ku daweeya sadaqada oo xoola labaxa oo wax baxsada wax u bixiya. Ma fahanteen? Ani hadda ka hor maalin dhow oon dheerayn, gabar walaasha ayaa balaa xanuun hadda kahor laga sheegay, inta markale lagu soo sheegay aad inta u qaracmay. Aan habeenkaas iyo maalinkaas waxaan galaan ku yidhi nolol mugdi ah. Subxaan Allah, alla maxaan daciif nahay. Gabadhiyo nool oo xanuun ku dhegnayn oo iska roona, markii wixii la sheegay aniga dhantaan isbedelay oo waxaan ku dhahay gala maqribaa liisoo sheegay, saasaan u gariiday saas. Aniga dhan waxaan ku yidhi fadhi garab laga qabtay, qolka liigeeyay, naxdintaan naxay. Waxaan is iri bas, sheekada isku dhamaatay. Meelna loo soo jira Ilaahay baa og. Ilaa hadda way fiicantahay, alxamdulilah. Shakiga sida loo sheego waa iska jiraa, laakiin qaracanka aan qaracmay mataqaan goormuu iga ba'ay? Habeenkii waxaan Ilaahay kula galay ballan inaan sadaqo u bixinayo gabadhaas, Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad taama uu sii aan ka baryay, inaga Ilaahay uu murugada iga qaado oo Ilaahay dejiyo i qaboojiyo. Subaxii wallaahi qof ayaan sadaqa siiyey, waan qaboobay, iskay baan u qaboobay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa mar walba inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo iyo dadka lamid ah. Adinkuna igu duceeyo insha Allah, hadduu Ilaahay idmin, Ilaahay iyada iyo kuwa lamidka oo caafimaad taama oo degdega oo siiyo. Way fiicanta, wax dhiba ma qabta, laakiin markii xanuun qofka laga sheego oo shaki jiro, waxaa is leedahay, "Ilaahayow, wax xun ha iisoo yeersin, Rabbiyow." Marka sadaqada waa lagu daaweeyaa, ku daaweey dadka xanuunsan, ilmaha ka xanuunsan ku daaweey. Gabar waxaa hadda ka hor jirtay isha cunug ka gala, halkaas isha wax ka galeen, ishaas ayaa wax ka galeen, iyadoo wax saa u jarjaraysa, midii wax ku jaraysa ayaa un cunugii ordaa, waa taqaanaa mididii halkaas isha caloosheedaas maaragt unbay sag ka siis. Markaasa cunugii laa isha xanuun badana intuu qaracma oo qayliyay oo ishii waxaan ku biyo kasoo boodeen. Wadan qurba waa la joogaa. Waxaan ku dhahay ninkii asaga waa la wada qaracmay. Markaasaan waxay tiri saas inta u qabtay ayaan faatixada akhriyey oo saliga nabiga akhriyey. Mar walba akrinaya, waxay tiri xanuunkii waa sii dama, waa sii dama, waa sii dama, waa sii yaraana. Wallaahi hal saac lama joogo, waxay tiri, markii ishii cunug ay caadi noqoto, biyihii ka istaageen, isha ay fog noqotay. Haddii la fiiriyo ishii wax ka muuqdaba lama arko. Ma fahanteen? Isla markii sadaqayaan u baxshay il Ilaahay maarata uu iigu saqiro. Saliga nabiga iyo qur-aan aan kula degdegan, naxdintaan naxay fog. Marka asxaabay, meel walba waxaa idin leeyahay, sadaqada la baxa oo wax wanaagsan baxsada oo Ilaahay horta u baxsada, oo maanta maalin ahayna ka baahi badan tihiin, maanta aan ka baahi badan aan wax u baxsano.
Oo aan xanuunkeena ku daaweyno oo aan waalidkeen u bixino, kuwii dhinta iyo kuwii nool. Iyagoo nool u bixi kartaa waalidkaaga oo aan dhiman. Yaa marka shal gabadha waxay igu tiri, "Faadumo, YouTube-ka wax hadafa kama lihid miyaa? Tuugsigaaga ma badna." Tuugsi waxaa la dhahaa subscribe ii saar, hebel ii saar, like, share, comment ka ayaa la dhahaa. Inkastoo waxyaabo kamid aan dhaho, haddana aada uguma badni. Marka waxa aan idin leeyahay walaalahayga, adduunyada markaa adiga raadiso way kaa carartaa, wallahi ma soo qaban kartid. Laakiin markaad aayar gambar gaaban ugu fadhiisato oo tiri "Ilaahay baa ii keenay wixii imaanaya," ayadaa kusoo raadsanaysa. Aniga shaygan waa duubaa, aan isleeyahay walaalahayga waxbay ka faa'iidayaan, waa duubayaa, waan soo gelinayaa, khalaas. Waxaa laga yaabaa caawa inaan fiirsho bal meel uu marayo inta qof oo fiirsato, inaan caawada fiirsho. Ma fahanteen? Yaa maantana fiiri iyo daba soco iyo waa soo duubay, khalaas. Hoolo kale ii yaalla, hooyaan ahay, jadwal kaloo fara badana ii yaalla oo hoolo ilmihii iyo waxsiintoodii iyo waxqaris iyo wax kasta ii yaalla. Marka inaan maanta dhan macaa ma jecel inaan waxsan aan dhaho, waa idhahdaa ii saara like, waxas waan dhahaa. Laakiin sida dadku ay qaarkood dhahaan iyo sida aan ku arkay dad badan oo youtubera ah oo maaragtay hadda meel fiican iyo heerar fiican gaaray, markay ka sheekeynayaan qisooyinkay soo mareen, dad youtubera ah oo waaweyn oo caana ayay ka codsadeen inay u saaraan oo dadkooda ugu sheergareeyaan. Markaasa inta la fiirshay la yiri shaqeyso, waa la shaqaystaaye. Insha Allah waxaan rajeynaa aniga aanan cidna tuugtuugin, aan maanta dhan macacda dhihin, inkastoo waxyaabo kamid aan la dhaho laakiin ayna badnayn. Anigoo meeshan wax uun soo geliya inaan maalin maalmaha kamid insha Allah 10,000, 20,000, 30,000 inaan gaaro hadduu Ilaahay idmo, hadafkayga sida ay tahay oo nolol ku gaaro insha Allah. Ilaahayna subxaana watacala waxaan ka tunuusan wax xun iga gelin, waa recording wax iga haraya waay uusan wax xun uusan meeshan iga dhigin. Marka waxaa idin leeyahay meelba joogtiin waa mahadsantihiin. Fikraduhu waa in is dhaafsada, way fiican tahay oo qofka markaa dhagaysato oo aad ka hesho fikradda ahayd inaad la soo wadaagto, okay, dhibaato ma laha. Like-tuna sidii dhan waxay saacideysaa inuu faafo videogan, qof u baahana uu u tago. Marka waxaan idin leeyahay meelba joogtaan waa idin salaamayaa, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.